VTP only propagate the VLAN ID and the VLAN name. Xagga waxaan kusoo abuurnay VLAN 100, waxaan u bixinay finance. 200 aan soo abuurnay, waxaan u bixinay management. Portiyana kusoo raacayaan qaabka wax xirta lama oga. Shaqada waxay ka bilaabanaya assigning ports iyo assigning IP. Macnaheeda VTP shaqada almost waa noo qabsantay. That's why VTP version 1 ay ku xuntahay macnaha. Serverka waxaan soo dhahnay hadday synchronization, haddii serverka wax uu soo share gareeyo, wuu qaadan karaa, wuuna forward gareyn karaa. Version 1 waxaa loo isticmaalayna waxaa waaye version 1 macnaha network wixii switchka saaran oo dhan waa propagation sameynaya. Version 2 waxaa ku qasban tahay password markaa soo gashato kadib propagation kusoo gaaraya. That's why VTP version 2 la recommend gareyna inaa isticmaasho. Hadda macnaha almost ma kusoo gaarayo. Waa inaa aan dhahaa VTP domain, shaqada u badanaysa macnaha waa inaan dhahaa domain VTP password, waa inaa hal hal u tagtaa macnaha adoo abuuratay isku mid leedahay. My mismatch of version, no VTP propagation. Same version isla ahaadaan, waa one iyo one, default ayna wada yihiin, default u saareen. Sidaad auto dynamic ay u tahay uu default u yahay, adaa bedelna. Configurationka servicekii aanan khaldin, basic configurationkii aan ku bilaawno intana quseyn karto. Host name waxaan u bedelnay switch 2. Enable secret Cisco, enable password, enable password Cisco 123. Line VTY hal qofaa loo ogol yahay, passwordkiisu waa Cisco, login ha iloobin. Exit line console 0, steps waa noo qoran yihiin, passwordku waa Cisco, login ha iloobin. Exit message of the day samey, banner MOTD bracket fur, qofaan shaqo ku lahayn looma ogola. Wixii markaas ha ku qoro karto luuqadda arabtid ku qoro. Maya, isla bracketkii waxay ahayd. Okay, end with waa in haddii ku haddana aan qoraa qofaan loo ogoleen ma soo geli karo, isla calaamad waa inaa kusoo gabagabaysaa. End dheh, brieflet modeka imaw, clock set, saacadda sax, 10:46 55, 13 December 2024, saacadda sax. Intaas waxaa noogu filanba basic configuration. Markaan save gareyna kadib, check garey, show startup config, shaqadaas waa haysanaa. Kadib waxaan ku xijin rabnay VLAN in la abuuro. Maanta VLAN ma abuureene, waa hubineynaa inuuna soo gaaray in kale. Show VLAN brief, waana soo gaaray. Shaqadeena waxaa ka bilaabanay port assignment, assigning ports. Mise sacla interface aan gudihiisa gelayaa, fast ethernet interface aan gudihiisa gelayaa, range ahaanaan u gelayaa, godka koowaad ilaa iyo godka afaraad gudihiisa hal mar gal. Description, finance PCs for branch 2, I switchport mode access, switchport access VLAN 2 waxaa u rartaa 100 oo share ku imaaday. Exit, exit. Kadibna interface aan gudihiisa gelayaa, range ahaanaan u gelayaa, laga bilaabo 0/5 ilaa iyo godka 10aad. Description u sameey, these interfaces, interfaceyadan connected by waxaa ku xirmi doona management PCs, kombiyuutarada managerada. Modekooda waxaa ka dhigtaa access, kuwii accesska laga dhigayne waxaa u rartaa VLAN ID-giisu uu yahay 200. Exit. Shaqadan check garay, show VLAN brief, 100 iyo 200 mas-uuliyaddoodu waa haystaan oo ah 1 ilaa iyo 4, 5 ilaa iyo 10. Shaqadii aa qabatayna save garay. IP addressing u gudub, schema kuu diyaarsan. Gudaha interfaceka gal, interfacean gudihiisa gelayaa, VLAN ID-giisu uu yahay 100. Waa description u sameey, this is waa finance VLAN, VLANka financega. IP addresska u qaadanayana 192.168.100.2. Gateway aa kasoo fikirta waaye 255.255.
255.128. Meesha ugu dhammaawo interfacekaas VLAN 100 kaas interface shaqadiisa juna kusoo qaban. Interface VLAN 200 gudihiisa gal, kadibna waxaa sameysaa description. This is waa management VLAN, addresska loogu talagalayna IP address 192.168.100.130, 255.255.128. End dheh. Shaqadii aa qabatay save garay, then check garay adoo isticmaalaya commandka shaqada ku leh IP address uu haystay inuusan haysanin. Dot two waa gateway, dot 130na waa gateway kale. VLAN 100, VLAN 1 uu dansan yahay, keena waa daaran yahay, wax issue ma jiraan. Kadib waxaan ku xijin rabnay in la sameeyo trunking. Trunking maa sameynaynaa? Maya. VTP aa isticmaalay. Inta wuxuu ahaa auto, xagga wuxuu ahaa desirable. Trunking shaqadeedana way qabsatay. VLAN propagation way isoo gaari lahayn hadduusan jiri lahayn trunking. Trunking u baahan macnaa almost VTP aa ugu soo gudub, hal dhinaca kasoo samaysa VTP kasoo gudub, trunking kasoo gudub. VTP maan sameynaa? Ma sameynayo. Kaasaa server ahaa, VLANada waa isoo gaareen. Hal shay aa u baahana si awoodahaas ugu dhex yaacin, kan inaan ka dhigay client. Global modeka aad VTP, kan waxaa ka dhigtaa modekiisa waxaa ka dhigtaa client, oo micnaheedu tahay maanta aduu joogo global mode VLAN 10 haddii aad qortid, switchku wuxuu ku leeyahay "VLAN creation not allowed", VLAN laguma ogola. Switchkaada wuxuu yahay client. Si VLAN aa u abuurtid waa inaad server ka dhigto. Kulaasho. The same VTP mode server intaa ka bedela. Maya, laakiin hadhow switch dadka looma ogolaanayo. Si guuda privilege loo sameynayo, Cisco user privilege qofka ma soo ama xataa interface ma qori karo, commandada waa la kala saaraya reality. Cisco user privilege isku samee, 15 privilege aa jirta. Privilege isticmaalin hadda all access u haystaa. Hadhow waxaa lagu leeyahay privilege 3 aa lagu siinaa, oo ah keliya waxaa isticmaali kartaaba show command dabaqada koowaad, labaad bisa lagu furaa, saddexaad ma gaaris. Maxaa horta interface oo geliya VT global mode waa ka xiran yahay reality. Show commands iyo monitoring toolska oo show command, ping, tracert iyo waxaas lagu furaa admin motive. Kala dhahana kala dhahan ha intaa ka dhex geli karnaa. Aan manager hataa full privilege haystaa. Modkeyga waxaan ka dhigay client. Stepskan maraan ku laabana si aan u qasmin switch two stepiskii aan wadnay fiiri. Waxaana waa kasoo gudun physical layer iska daa, PAT waa ku dhex jirnaa, device managerka iska daa, base configuration waa sameynay, VLAN waa naloo soo share gareeyey, assign ports waa sameynay, assign IP waa sameynay, host devices intaynaan ka boodin meeshaas aan aado. Computeradii labadii la heesaan haddana ilasto labadii waxaan sameynaa maanta waa kala qaldaynaa. Marka aniga halkeyga taagnaana oo ah switch one branch one VLAN 100 godkaygaan ku jiraa. Computer kamid ah switch one ka tagaayo, computerka ninkaas waxaa la geenayaa switch two branch two isla VLAN 100, 200 duu aado mista xiriiri karo. Labadan hal meel ku jiraa mayno hal computer soo bixi, waxaa geysaa one up to four mid kamid ah one up to four. Topology hada faham. Aniga computerkeyga wuxuu ku jiraa halkan oo VLAN 100. Computer kalena waxaa la waa branch two switch two isla VLAN 100. Hadduu 200 aado, aniguna 100 100 ku jiro, masla xiriiri karno until inter VLAN aan ka baranayna xagga noo dhig. Hadda marka laba branch aa kala nahay, ma isla xiriiri karnaa horta? Haddii aniga aan la xiriiri kara ninkan, asagana gudihiisa waa isla xiriiri karaan, local connection buu dhisan yahay, because haddii ninkaan aan isla xiriirno, rankii shaqadiisa waa i fiican tahay, waa shaqa saxoo u wadaa ku jirtaa. IP-gaaga xataa iska hayso. CMD aad ping self ping animis ping garay karaa oo haysta four intaa taaganay haa waas ping garan karaa. Okay, Gateway-geyga ma ping garayn karaa oo ah .1? Haa, waa ping garayn karaa. Trafficgeyga inuu banaanka soo dhex maro gateway switch two ma ping garayn karaa oo ah 100.2? Waa ping garayn karaa. Macnaheed trunka waa shaqeynayaa oo anoo halkan jooga next hop address inaan dhaafo, kana inaan dhaafo, computer ka taagan halkaan ping garayn karaa oo haysta 5. Waa ping garayn karaa. Labada branch waa isgaari karaa. Okay, computerka ping gareynayaa -t isaar si ping aysan u istaagin. Computerkaas waa isla xiriiri karnaa. Inaan isla xiriirno waa multiple of something oo isku imaaday. Waa switchka ku laabo. Haddii aa dhahdid show interface trunk, nd show interface trunk, haddii aa dhahdid switch two hadda ku jiraa, switch two VLAN 100-ka asa saarana haddaan u ping gareynaayo, waa loo ogolayaa jidka inuu maro. Haddii aan ka saaro marka config t 100-ka, haddii aan ka saaro in loo ogoleen inuu banaanka aado, shaqadan ping hadda ay socoto waa istaagi doontaa. Because faham, haddana waxaan ku jiraa switch two. Switch two VLAN 100 aan waxaan ka saari rabaa inaan loo ogoleen banaanka, just local connection ay sameyso. Computerkan trafficgiisa ma gaari karo banaanka in asaga pinkana waa istaagaa, because asaga xaggiisa ay ka imaaday. Switchkiisa uma ogola inuu banaanka aado. Gudihiisa haddii connection kale uu ku haysto, waa ping garan karaa. Which command aan isticmaalay to remove VLANs from a trunking port? Interfaceka trunki waa inaa gudihiisa gashaa. Interfacea gudihiisa galayaa. Which interface a trunki ii ah markaa switchkan jooga? Think 16. Show CDP neighbor 16 a trunki ii ah. Switch 1 ay ugu xirno leeyahay macnaha 16 waa inaa gudihiisa gashaa. Xagga markaan joogana 15 aan galaya. Switchkaa joogta ku xukumaa. Consoleka wuxuu ku jiraa switch 2. Interfaceaan gudihiisa galayaa 0/16. Trunking management, switchport space, trunking space, allowed VLAN, VLANada loo ogol yahay. Remove waddada waxaa ka saartaa VLAN ID-giisa uu yahay 100. Enter haddii aad dhahdid, connectionka maanta oo hadda socda wuu istaagi doonaa, request time out, because switch two wuxuu sameeyey inuu 200 banaanka u ogolaan uu soo kordhiyey. Connectionka waa go-aya. Adaa manage gareynaya waddada, adaa manage gareynaysa qofka loo ogolaya, qofkaan loo ogoleen. Haddii aan kusoo darayana the same add ya, because networkna meesha ka baxay. Maanta isla computerkayga iisoo jawaabaya reply from. Waxay jawaabkaaga imaaday isla IP-ga oo ah 100.4 oo computerkayga ah. Wuxuuna ii sheegayaa xog ah destinationkii aan u socday in hostigaas aan u socday unreachable, inuusan gaari karin. Dib haddii aan ugu soo celiyo PuTTY-gana oo aan dhaho meeshii remove ahayd maanta, laba command waa meeshaan add aa ku bedeli kartaa. Command la yihahda add. Intaan add dhihin, show interface trunk marka waddada fiiriyaa loo ogol yahay. Show interface trunk maanta waa ka maqan yahay, 100 waa ka maqan yahay. Troubleshooting waxaa kusoo gelaya haddii ay branchiga hadduu ping gareeyo branchigaas meelo badan wax laga fiirinaya, macnaha access pointska maa khaldan, network maa khaldan, trunki maa jirin, trunki asoo jir maa waddada loo ogoleen. Waxaasoo dhan wax la fiirinaya waa ku xisaabtamaya implementationka si topic aa u dhiseynay inay wax saxaan. Troubleshootingkan isla ayaga loogu soo laabanaya, mid mida loo istaaga. Maanta cilad ahaana loo base gareynaya macnaha. Waddada dib ugu soo celi VLAN 100, interfacean gudihiisa gelaya.